Toddobaadkan layna soo weydiiyey waxaa kamid ah ninka la idhaha magaciisana kusoo gaabiyey Ma Faarax ayaa waxa uu doonayaa in looga jawaabo. Waxaan jecelahay buu yihi gabadh, iyana ima jecla. Haddaba haddii aan sameeyo buu yihi waxay gabadhaasi igu jeclaato, nafteedana aan waxba yeelaynin, miyuu dambi igu jiraa buu yihi.
Bismi illah, alxamdu lilah. Islaamku waa ogol yahay in bani aadamku baahidiisa uu guto oo muu caburinin islaamku, oo sidan had iyo jeer kiniisadaha iyo suufiyaasha kiristanku ay yidhahdaan wax guur la yidhahdaa ma jiro, ee qofku waa inuu ka saahida adduunyada iyo dumarka, taasi ma taala, laa rubaniyata fi lislaam. Laakiin marka meesha yaallaa waxa weeye qofkii markuu baahidiisa gudanayo hab sugan oo shareecadda waafaqsan inuu guto wey. Markaa nidaam wanaagsan buu islaamku u sameeyey ruuxa dumara marka la baadi doonayo ee qofku guurmeerka uu yahay ee iyadoo uu la hadlayo, nidaam baa loo sameeyey. Nidaamkaasi waxa weeye wuu iska eegi karaa, iyaduna way iska eegi kartaa. Inay wada hadlaan ay kala raalli noqdaan baa meesha taala, oo iyaduna dee ay ku raalli noqoto ninkan caruurteeda aabbo u noqonaya, iyadiina isagiina uu ku raalli noqdo dee xaaskiisan, oo meeshii raalli noqoshahaasi uu yimaado. Laakiin jujuubkan iyo qasabkani iyo sixirkani waa mid xaraama isagu weeye, oo shareecaddu aanay ogolayn. Waana runtii wuxuuna u socotaa un su-aashu inaan madiideeyo oo aan sidaa kusoo qataaraa ma banaan tahay, ayuunbay udhigmaysaa madiidada iyo tan kale la leeyahay sixirka, qataarka iyo falka, waxoo dhami saddexda qayboodba isla sixir bay noqonayaan. Sixirkana dee xaraam baa Ilaahay uu ka dhigay. Bal culamaau tawxiid waxay tilmaamaa qofku inuu kuba gaaloobayo marka la eego macnaha ay sheegaysa aayadda 102 ee ku sugan suurat lbaqara, aayadda dheer ee ka waramaysa sixirka. Marka Ilaahay uu aayaddaa ka hadlayo tabaaraka watacaala waxa uu leeyahay: wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Labadaa malaga Ilaahay uu soo dejiye dadka sixirka uga digaya waxay leeyihiin sixirka barashadiisa waa lagu gaaloobaya, waana fitne, ha baranin, waad ku gaaloobaysaa bay markaas aayaddu tilmaamaysa. Markaa kol haddii wixii heerkaa uu yahay yaanu dhibinba, laakiin la imaatinkiisa iyo barashadiisa iyo samayntiisuba waa xaraam wey. Walaa yuflixu saaxir xaysu ataa, qofka saaxirlahayna meel kastuu yimaado ma liibaanayo, adduunye iyo aakhiro marnaba. Markaa waa xaraam. Sida kale oo uheshiisaan oo guur isugu afkarataan mooyaane sixirkaa inuu qofkii sameeyo waa xaraam wey. Hadduu qofkaasi ku dhintana xeer ciqaabeedkiisu dil buu noqonaya. Wallahu aclam.
Jasaaka Allah jasaan waafiyan Sheekh Maxamed.